Guuxa siyaasadeed jara iyo wararka weyn ee xalay Villa Soomaaliya ha ka baxeen waliba iyo abuurena buuq badan dadka siyaasadaha dhaliilow iyana ka abuureen walina hadalhayn ka dhaliyena baraha iyo ku kulamayaan bulshada ee internetka. Hogaamiyaal siyaasiyiin iyo xubno helal sare ha ka gobodeen dalkan waliba walla ka fajaca ka tilmaamena warmurtiyeedkii xalay warbaahintan akhri wasiirka amuuro gudo Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Meelo qaarshona hadal siyaasadeed mucaaradnimo anag iyo kafalnagan barooshon iyo ka daawaceen hadala muujiyaan inaan hayn wal habboon wali xalay dhiyaan ama go'aanadii heer qaran ee xalay la deeri. Siyaasiyiinta arrintanka falnagay waliba iyo ambadanyana hano Puntland ha ka jeedan iyadoo meelo ka jarta in Puntland iyo dowladda federaalka xiriir shoonfay lahayn. Cabdiweli Maxamed Ali Gaas, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya iyo ulahay hore ee Puntland, waliba uusa bartiis Twitterka iyo Facebooka ka daawacay war soo leh warkii xalay ha ka bahi Villa Soomaaliya ma e wal la aqbalo kora mana e wal cuntuma kora ama walan aansuma kora ummadda Soomaaliyeed iyo xilliga hadda laka jaraba. Kanna waa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya, usuna waliba erey NCC ee iska bedelay xafiiska siyaasadda ee taliska militari ee horey mise waliba uusa niyadda ka qaaday markii dastuurka 1969kii la shaldiri nidaamka baarlamaanka, nidaamka xisbiyada badan ee la laali iyo hal nidaam xisbi in Redland dhisi. Tan waliba keliya ka dara korte sunta deegaanka siyaasadeed iyo bartiis Twitterka qori loogada Ingiriishka. Siyaasiyiin iyo dad kale oo badan iyo arrintanka falnaga walina nagada korte dhacdadin kuwiinayta ee xilligan haddii sidan walan iska bedelna iyo haddii nidaamkan shaqay. Mohamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.